Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa dhacdooyinkii waaweynaa ee gelgelay kubadda cagta sanadkii dhammaaday ee 2021. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa ilaa 26 dhacdo oo gelgelay caalamka kubadda cagta sanadkii ina dhaafay ee 2021. 1. Khilaafkii 26-kii Janaayo dhex maray labada laacib ee u kala ciyaarayay markaas kooxaha AC Milan iyo Inter Milan ee Zlatan Ibrahimovic iyo Romelu Lukaku, taasoo keentay in labada ciyaartooy ay madaxa isla galaan oo ay isartiyaan markii ay hadallo kulul isdhaafsadeen kulankii Derby Milano. Ciyaaryahan Romelu Lukaku oo markaasi la celin waayey aadna u carooday ayaa haatan u dheela kooxda kubadda cagta Chelsea ee waddanka Ingiriiska, halka Zlatan Ibrahimovic uu weli joogo kooxda AC Milan ee waddanka Talyaaniga. Dagaalkoodana goor dambe waa uu qaboobay. 2. Juan Laporta. Juan Laporta ayaa 8-dii Maars 2021 ku guuleystay xilka madaxtinimo ee kooxda Barcelona, waxaana uu ballan qaaday in kooxdaasi uu dib u dhis weyn ku sameyn doono, balse waxa ay kooxdu lumisay sanadkaas Lionel Messi. 3. Waxaa 18-kii Abril sanadkii hore ee 2021 lagu dhawaaqay mashruuca cusub ee Super League Yurub ee European Super League ee loo soo gaabiyey ESL, kaasoo la qorsheeyey in kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ay horyaal ahaan u ciyaaraan, dhibcana lagu kala qaado, waxaana tartankan uu ku dhow yahay haatan inuu burburo, iyadoo madaxweynaha mashruucaasi uu yahay guddoomiyaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez. Ugu dambeyntiina mashruuca Super League Yurub waxaa isugu soo haray saddex kooxood oo kala ah Real Madrid, Barcelona iyo Juventus. 4. 27-kii May sanadkii hore ee 2021, Zinedine Zidane ayaa markii labaad isaga tegey xilka tababaranimo ee kooxda Real Madrid, ilaa iyo haatanna waa shaqo la'aan, inkastoo lala xiriirinayo in uu xilka macalinimo ka qaban doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee waddanka Faransiiska amaba hoggaanka xulka qaranka Faransiiska. 5. 29-kii May 2021, tababare Thomas Tuchel ayaa kooxda Chelsea kula guuleystay koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, dhowr bilood kadib markii laga ceyriyey xilka tababaranimo ee kooxda Paris Saint-Germain. 6. 14-kii Juun sanadkii hore ee 2021, Christian Eriksen ayaa dhulka ku dhacay isagoo ka qaybgalayay tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020, waxaana uu cabsi geliyey caalamka oo idil. Jamaahiirta kubadda cagta ayaana mooday in gudaha garoonka uu ku geeriyooday ciyaaryahanka. Kulankaasna waxa uu u dhexeeyey xulkiisa Denmark iyo dhigooda Finland. 7. 8-dii Juulaay sanadkii hore ee 2021, waxaa daaficii weynaa iyo kabtankii hore ee kooxda Real Madrid Sergio Ramos uu ku biiray kooxda PSG ee waddanka Faransiiska kadib 16 sannadood oo uu ka dheelayay garoonka El Santiago Bernabeu. 8. 11-kii Julaay sanadkii hore ee 2021, Lionel Messi ayaa xulkiisa qaranka Argentiin ku hogaamiyey Copa America. Waa koob uu muddo badan sugayey in uu xulkiisa qaranka Argentiin la qaado, isagoo xitaa inta xulka ka fadhiistay dib ugu soo laabtay lana qaaday koobkiisii ugu horreeyey ee weynaa xulkiisa. 9. Isla 11-kii Julaay sanadkii 2021, xulka qaranka Talyaaniga ayaa isaguna ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2020. 10. 13-kii Julaay 2021, waxaa soo ifbaxay silsilad codad fadeexad ah oo laga duubay madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez, kuwaasoo uu ku jaa-ifeynayay xidigaha naadigiisa soo maray oo ay ka mid ahaayeen Raul Gonzalez, Iker Casillas iyo Cristiano Ronaldo. 11. 8-dii Agost 2021, xulka qaranka Brazil ayaa ku guuleystay biladii dahabka ahayd ee kubadda cagta ciyaaraha Olombikada Tokyo. 12. Isla 8-dii Agost 2021-kii, Lionel Messi ayaa isaga tegay kooxdiisii Barcelona oo uu u ciyaarayay muddo 21 sannadood ah, isagoo ku biiray kooxda PSG ee ka dhisan waddanka Faransiiska. Wax la filayay ma ahayn in xidiga ku soo baxay kooxda Barca, magaciisana inta badan uu ku qoran yahay Camp Nou, ee Lionel Messi uu isaga tegi doono gegada kooxda Barcelona ee Camp Nou, laakiin waxay dhacday sanadkii dhammaaday ee 2021. 13. 15-kii Agost 2021, waxaa geeriyooday halyeegii kubadda cagta reer Jarmal ee Gerd Muller. 14. 31-kii Agost sanadkii hore ee 2021.
Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisii hore ee Manchester United ee ka dhisan waddanka Ingiriiska kadib 12 sannadood oo uu ka dheelayay meel ka baxsan iyaga, una soo ciyaaray kooxaha Real Madrid iyo Juventus ee ka kala dhisan dalalka Spain iyo Talyaaniga. 15. 7dii Oktoobar sanadkii hore ee 2021, sanduuqa maalgelinta Sacuudiga ayaa iibsaday kooxda Newcastle United ee waddanka Ingiriiska, waxaana kooxda Newcastle ay shaacisay in boqortooyada Sacuudigu ay kula wareegtay 305 milyan oo geniga sterlinka ah. 16. Dhaliyaha kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski ayaa 21kii Sebtembar sanadkii hore ee 2021 ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka ah ee xidiga ugu goolasha badan qaaradda Yurub, kadib markii uu horyaalka Bundesligaha Jarmalka ka dhaliyey 41 gool. 17. 27kii Oktoobar 2021kii, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa shaacisay inay shaqada ka ceerisay tababaraheedii Holandeyska ahaa ee Ronald Koeman, kaasoo 14 bilood keliya ku fadhiyey kursiga macalinimo ee looga arrimiyo kooxda Barcelona ee Camp Nou. 18. 30kii Oktoobar sanadkii hore ee 2021, waxaa wadnaha laga qabtay weeraryahankii hore ee kooxda Barcelona Sergio Kun Aguero, oo goor dambe iclaamiyey inuu sababtaas caafimaad awgeed uga fadhiistay gebi ahaanba kubadda cagta. 19. 15kii Nofembar sanadkiina dhaafee 2021, Xavi Hernandez ayaa kusoo laabtay kooxda Barcelona, balse markan waa isagoo ah macalinka kooxdaas. 20. 29kii Nofembar sanadkii hore ee 2021, Lionel Andres Messi ayaa markiisii toddobaad ku guuleystay abaalmarinta kubadda dahabka ah ee xidigii ugu fiicnaa adduunka ee Ballon d'Or. 21. Isla 29kii Nofembar 2021kii, xaaska weeraryahanka kooxda Liverpool ee Mohamed Salah ayaa ka qayb gashay xaflad ka dhacaysay magaalada Monaco ee waddanka Faransiiska, iyadoo saygeeda usoo qaaday abaalmarinta cagta dahabka ah ee la yidhaahdo Golden Foot 2021, abaalmarintaasoo la siiyey ciyaartooyda 28 sano jirada ka weyn ee horumarka weyn ka sameynaya dhanka kubadda cagta. 22. 8dii bishii Disembar sanadkii hore ee 2021, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 21 sannadood kadib u hoobatay heerka Europa League, kadib markii ay kasoo hartay tartanka xiisaha leh ee UEFA Champions League, iyadoo ku baxday gacmaha kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich. 23. 13kii Disembar sanadkiina dhaafe ee 2021, waxaa mar labaad lagu celiyey isku aadka koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, kadib markii uu qalad weyni ka dhacay. Isku aadkii la sameeyey ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray, waxaana mar kale dib loogu celiyey isku aadka, iyadoo kooxihii markii hore isku aaday aysan dib isugu aadin marka laga reebo Chelsea iyo Lille. 24. 28kii Disembar 2021, xulka qaranka Algeria ayaa ku guuleystay koobka Arab Cup ee lagu soo gebagabeeyey waddanka Qatar, iyadoo ciyaartii kama dambaysta ahaydna ka qaaday xulka Tunisia, markii kulankaasi oo waqti dheeri ah lagu daray ay ku adkaadeen Algeria 2 gool iyo waxba. 25. 24kii Disembar ee dhammaadkii sanadkii hore ee 2021, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ousmane Dembele ayaa aqal galay, waxaana uu guursaday gabar u dhalatay waddanka Morocco oo aan magaceeda ilaa iyo hadda lahaynin. Markii uu aqalgalka ka yimidna waxaa haleelay COVID-19. 26. 25kii Disembar 2021kii, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Mohamed Salah ayaa mar kale u dabaaldegay ciidda gaalada ee Christmaska, taasoo aada uga caraysiisay guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda dalkiisa Masar ee dhammaantood muslimiinta ah. Dhacdooyinka gelgelay kubadda cagta sanadkii dhammaaday ee 2021 intaa waa ay ka badan yihiin daawade, balse kuwani waa kuwii ugu waaweynaa, iyadoo sidoo kale ay jiraan xidigo waaweyn oo magac ku lahaa kubadda cagta, kuwaasoo kabahooda siibay ama kabahooda meel suray isaga fadhiistay kubadda cagta sanadkii ina dhaafay ee 2021. Guud ahaan waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa 26kii dhacdo ee gelgelay caalamka kubadda cagta sanadkii ina dhaafay ee 2021. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, siina share garee. Mahadsanid.